Jaaliyadda beesha Jareerweyn ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer ee kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta si adag uga hadlay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna taageereen go'aankii ay xubnihii u matalayay beeshoodu ay uga baxeen shirka maamul samaynta goboladaasi. Xubnihii kulankan ka hadlay ayaa maamulka federaalka Soomaaliya ku dhaliilay sida ay u wadaan maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegeen in nidaamka la doonayo in lagu saleeyo maamul u samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay tahay mid bini'aadanimada ka baxsan. Caaqilka guud ee jaaliyadda beesha Jareerweyn ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a guddida beesha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar walba loo soo qaado. Marka waxaan taageersannahay walaalahanaga oon annagana matalo oo shirka ku jiro oo shirka isaga baxay. Sidaa daraaddeed walaalaheeni hambalyaan leenahay, halkiina ka wada ilaa maa cadka aad leedihiin ay soo dhacayaan. Nin maanta nus lagu tilmaami kara ma jiro. Haddii xaqu Ilaahay jideey oo xal laga qaadanayna wax suuragalaya maa, xaqa Ilaah baa jideey, xaq iyo xalkane xaqa ka weyn.
Waxaanu tirsanayna marka hore cadaalad darra baanu tirsanayna. Cadaalad darradu waxay ahayd 4.5. 4.5 wuxuu dhalay waxa weeye waa hashii dhashay weeye, nirigta xaaraantaa weeye. Degaan buu dhalay. Degaanka waxa weeye Soomaalidu way isgaranaysaa. Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Maanta waxaa la leeyahay 0.5 baa tiidin. Taasi waxaanu leenahay waxay dhalinaysaa dagaal sokeeye oo dib dalkan ugu dhaco.
Nahay beelaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee gobolka Togdheer. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ku taageerno beelaha Jareerweyne ee isaga soo baxay shirka maamul u sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay waad ku saxsan tihiin, ha qaadanina ximin quursi ah, ha yeelina, ma doonayno ximiyaha quursiga ee ayna siiyeen wasaaradda arrimaha gudaha.
Nahay jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, waxaan baaq ballaaran usoo jeedinayna dowladda federaaliga oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kaloo u baaqayna waxay tahay maamul sameyntii gobolka Shabeellada Dhexe dalkii naga matalaya oo ugu mid yahay, maxaa la yidhahdaa, suldaanka beelaha Jareerweyne, Suldaan Cabdirashiid. Waxaan kaloo annagu taageeran waxay tahay shirki ay iskaaga soo baxeen, ay soo qaadaceen, garabkiina ayaanu taagannahay, ayaanu leenahay shirkaas waanu diidnay oo laga soo horjeeday maamul sameynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Annagu haddaanu nahay beelaha Jareerweyne ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, ma qaadan doono ximan aan noo cuntumin, aan suuragal noqon doonin hadduu Allah awoodda leh qadiro. Tilaab walba aan xaqaynu ku xelileyna miiska ayay saaran tahay, mid aan gorgortanka geli doonno maaha, insha Allah.
Ay tahay waxaana doonaynaa dhibaatada iyo dhibka lagu hayo ina laga daaya ayaana doonaynaa. Aanan waxaana noo cuntumayna oo noolagu qasban. Annaga waxaanu ku dhalan haddaanu nahay Jareerweyne aanu nahay, qof oo dhex lagu dhalay ma jirto. 9 baana lagu dhalay, 9 baana la soo siday. Nin 4 lagu dhalay ma jirto. Waxaana doonaynaa inay noola buuxiyo xaqayna haddii ay xaq iyo xaquuq ay jirto.
Jaaliyadda beesha Jareerweyne oo maanta ku dhaqan Somaliland waxay maanta ku taageerayaan halkan walaalahoodii ka soo walaalahoodii ergadii ay beelaha Jareerweyne ay u dirsadeen maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iskaga soo baxay. Waxayna sidoo kale ay ku boorinayaan ergooyinkaasi ka soo baxay inaysan ku noqonin ayagoonan war cad ama wax la taaban kara loo sheegin. Waxayna sidoo kale beelaha Jareerweyne dhammaan loogu baaqayaa in aysan ka qaybgeli doonin ergooyin aanan soo ansixinin cuqaasha iyo dadkii soo xulayey beelaha Jareerweyne iyo ergadii kasoo qaybgelayey.
Si kastaba ha haatee, hadalkan ka soo yeedhay jaaliyadda beesha Jareerweyn ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa daba socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo nidaamka lagu dhaqo Soomaaliya ee 4.5, kaasi oo maamul goboleedada Soomaaliya badankooda lagu dhaqo, islamarkaana lagu duudsiiyo xaqa beelo tiro badan. Shaafici Maxamed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Burco.